Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland ayaa soo qabaqaabisay kulankan oo jeedkiisu ahaa ansixinta xeerka gudniinka gabdhaha. Waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland, wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta dowladda Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta Puntland ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Puntland, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka kulanka waxaa ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland, Cabdiqaadir Yuusuf Daahir.
Waxaa caawa sharaf inoo ah dhammaanteen inaan ka soo qayb gallo barnaamij muhim ah oo ummadda reer Puntlandna muhim u ah, gabdhaheennana muhim u ah, oo inta haddana waxaa dheer gabdhaha u dheer inuu dhibaato ku yahay. Waa FGM kii halkaa waa kan ku qoran. Taariikhda haddaan dib ugu noqonno, muddo badan baa Puntland ku taamaysay ama ku taahaysay in arrinta muxuu ah barnaamijkan FGM-ka ama gudniinka gabdhaha la meel mariyo oo la halaaleeyo oo laga dhigo barnaamij aynu inagu Puntland ahaan ugu horreyno marka dalka Soomaaliya loo eego.
Qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland ee ka qayb galay kulankan ayaa bogaadiyey kulanka, waxayna ay tilmaameen inay garab iyo gaashaan u yihiin ansixinta xeerka gudniinka ee horyaala golaha wakiilada Puntland.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankan. Waa kulan aan isleeyahay bulshada inta u tirada badan ayuu siinaya xaq ay u leeyihiin xuquuq. Marka laga hadlayo caafimaad, qofku wuxuu waxyaalaha asaasiyaadka ay diintu ilaalisay caafimaadku kow ka yahay. Waxaan isleeyahay, anagoo ku hadlaya afka saaxiibaday, waxaan rajaynaynaa wixii aan shareecada ka hor imanayn, islaamnimadan aan ka hor imanayn, bulshadana caafimaadkeeda difaacaya inaan kala shaqeyno insha Allah. Waan soo dhaweynaynaa insha Allah.
Annaga baarlamaanka haddii Alla ka dhigo, muddadii haddii 5 sano lasoo dhaafay, waqtigeed ka hadhay waa intaa, waa laga hadlayey, tii hore waa laga hadlayey, welina mar baa naloo keenay, weli golaa lama keenin, mar baa la keenay waqtigii Cabdiweli. Waxaa umanayaa waagaan laguma guulaysan, laakiin waxaan qabaa haddii lagu soo celiyo aakhirka, inkastoo hadda dhalinyarada nagu badan tahay oo raggii baxa oo badan baarlamaanka yimaadeen oo raggii hore waa ka tageen meesha, waxaan umaleeyaa haddii hadda aad keentaan in gacanta loo taagayaan umalaya. Marka hala warwareegida soo qaada oo la kaalay xeerka intaan golaa la xidhin.
Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta dowladda Puntland, Ilyas Dinic, oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa xusay.
Wasaaradahanna dadka gacanta ku haya waa dad diin leh. Shareecada Islaamka wax ka hor imaanayana annagu intaanu ummaddan muslimka ah u keenno oo go'aan ku soo gaarno oo isku soo raacno marin mayno oo dusha ka saari mayno, xaasha. Marka waxaan dhihi lahaa waa idiin imaanayaa xeerku insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Waa waktigaas idinma odhan karo, laakiin waxaad yeelaysaan idinka laftiinnu wacyigelin xoog leh baad u baahan tihiin xildhibaanada haddaad tihiin. Fadhiyo kale oo intaa ka badanna waa idinla yeelan doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Golaha wasiirada sidaasoo kale ayay ahaayeen, waanu marinay laftoodii. Waxaanu public garanaysaa dadka ama civil society-ga sidaasoo kale ay ahaayeen. 80% dadku hadda way aqbaleen barnaamijka. Marka waa barnaamij aanu bislaynayno. Dheriga ama raashinka ilaa la bisleeyo lama cuno lamana dhedhemiyo. Marka waanu soo wadnaa, waa dhedhemin doontaan insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Doctor Niciimo Cabdiraxmaan Guleed, ayaa kulanka soo xirtay.
Waxaan rabaa horta FGM, wasaaradda haweenka iyo cadaaladdu iyo wasaaradda caafimaadka mudday ka hadlayeen oo FGM aynu kulligeen ka wada hadalnay. Kulamo badan oo aan la soo koobi karin baan ka wasaarad ahaan aanu qabanay oo FGM-ka ku saabsan dhibaatooyinka uu leeyahay iyo xeerkan in la ansixiyo. Siday xildhibaanadii hore ay sheegeen walaalahay, waxay dhaheen hal mar baa baarlamaanka la horgeeyo, 2011-kii bay ahayd, qaylaa ka dhalatay.
Qayladuna waxay ka timi badanaa waxa weeye waa rag, xildhibaanada ma ahayn, laakiin rag kale oo bannaankaabay ka timi, afka waxba ku weyneyn mayno. Marka ragga waxaan leeyahay, walaalaheena, hanaga hor istaagnina xildhibaanadu waxaan rabnay inay noo qabtaan. Diyaar bay u yihiin, waa siyaasiyiin, waa aqoon-yahano, waa xildhibaano jecel haweenka reer Puntland inay caafimaad iyo horumar iyo barwaaqo iyo baraare ay gaaraan, raalli ka ah. Annaguna waxaan wadnaa wax diinta Islaamka aan ka soo horjeedin.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Garowe.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.